Waa waddo muhiima oo ka mid ah waddooyinka ugu halista badan ee Somaliland, waanay adag tahay in gawaadhida ama baabuurtu ay isku weydaartaan. Dowga Tabca waa jidka qudha ee isku xidha dekeda Maydh iyo caasimadda gobolka ee Ceerigaabo. Inkastoo ay abaar tahay, haddana quruxda dabiiciga ee dowgani waa mid aan isbedelin. Sidoo kalena waxay buurtani leedahay khayraad dabiici ah oo aan la wada koobsan karin.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Maanta waxaynu joognaa deegaanka waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa la yidhahdaa wadada Tabca, halkay ka bilaabanto Awrgaab baa la yidhahdaa. Halkan waxaa weeye wadooyinkii waktigii, maxaan ku rahdaa, la dhisay. Talyaaniga ayaa dhisay iyo Ingiriiska isaga dambeeyey. Dhulkani waa dhul taariikhiya, waa dhul, maxaan ku rahdaa, khayraadka resourceka Somaliland meelaha ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan Somaliland ay ku jiraan ama ay, maxaan ku rahdaa, deegaankan khaas u ah. Deegaanka waxaa ku taalla geedka naturalka ee beeyada la yidhaahdo, oo ah geed aad iyo aad muhiim ugu ah dunida oo wax badan laga sameeyo, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, cadar, hadday tahay saliid, hadday tahay caafimaad iyo daawooyin. Halkan waxaa ku jira oo, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha khayraadka khaaska uu leeyahay ka mid ah, waxaa ku jira macdanta sida dahabka oo iminka laga guro oo kambaniyaro ka shaqeeyaan. Wadadan iminka, maxaan ku rahdaa, waxaa dhismaheeda gacanta ku haya urur la yidhahdo DEED oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka guud ahaan gobolka Sanaag ka soo jeeda. Dowladdu ka dowlad ahaan qayb way ka qayb qaadatay dhismaha oo miisaaniyadda iminka, maxaan ku rahdaa, ayaa lagu daray, budget loogu daray, maxaan ku rahdaa, 2 percentage-ki ayaa budget ugu jira waddada Tabca. Deegaankani waa deegaan khayraad badan leh. Gobolka Sanaag waa gobolka awoowayaasha, waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, 38.9% buu ka yahay Somaliland. Muhiimadda ugu weyn ee gobolkani leeyahay Somaliland ama ugu muhiimadda uu leeyahay waxay tahay waxa weeye dhinaca dalxiiska iyo dhinaca khayraadka resourceka oo wadanka, maxaan ku rahdaa, haddii waddo loo helo. Iminka wadadan waa socota Sanaagii isku xidha Togdheer, wadadanna waa tan oo, maxaan ku rahdaa, gacanta lagu hayaa. Dowladdu qayb way ka qayb qaadato, 2 percentage bay ugu dartay iminka miisaaniyadda. Waxa kalena waan rajeynaya ka qayb qaadato. Dadka deegaankuna qaadhaan bay u wadaan waddada, dhismaa ku socda. Shirkadaha iyo kambaniyada waaweyn ee iminka dahabka ka soo saara wadadan iyaguna percentage bay ku darsanayaan. Iminkana waxaan rajeynaynaa inay kusoo dhiiradaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, halkani waxa weeye gobolkii Somaliland oo dhan kasoo tafiirantay, waa gobol aada u ballaaran, khayraadka ku jira Somaliland oo dhan muwaafacaya. Haddii la helo wadadaa Ilaahay barakeeye madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo wadadaa uu bilaabay gobolka Sanaag, iminka in yar baa u hadhay Togdheer iyo isku xidha Sanaag Ceergaabo. Wadadan iminka, maxaan ku rahdaa, waxaa gacanta ku haya ururka DEED iyo, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, dad deegaanka ka mid ah, guddida deegaanka gobolka Sanaag. Waxaan qolyaha dowladda hoosena aanu ka rajeynaa insha Allahu tacaala ilaa Karin inay waddada keenaan. Airportkiina waa kan furmayo, dowladdu gacanta ku haysa. Haddii airportkaasi furmo, waddadaasina dhammaystiranto, daalaa halka ku taalla, halka Gaacidh iyo bay naga xigay iyo goobihii dalxiiska, dekadii Maydhoo ka socota, maxaan ku rahdaa, Maydh oo aanu rajeyna madaxweynuhu ilaa bisha shanaad inuu xadhigga ka jaro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo cid kastoo ka soo jeeda Somaliland, deegaankana waa deegaan Somaliland u muhiima, ma aha, maxaan ku rahdaa, deegaan cid kale, maxaan ku rahdaa, maanta wax ka sugaya. Waa dadka reer Somaliland oo dhan wax ka sugaya, hadday tahay baahiyaha wadooyinka, hadday tahay infrastructure kale. Marka muhiimadda ugu weyn ee deegaanka la leeyahay waa dalxiiska iyo khayraadkii ugu ballaadhnaa Somaliland maanta resourceka ay sheegato. Haddii layna ictiraafay iyo haddaan layna ictiraafinba, waa goob meelaha ugu muhiimsan khayraad ku jiro. Waxaa ka mid ah dahab, beeyo iyo macdantii kale oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa in deegaankan xoogga la saaro. Dadka deegaanka ama qurba joogta deegaankan u dhashana waxaan ku boorinayaa inay dhismaha wadada iyo qaadhaanka dhismaha wadada ay ka qayb qaataan.
Waxyaabaha kale taariikhiga ah ee goobtan aynu taagannahay ku yaala maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabaha taariikhiga gobolka Sanaag oo dhan waa gobol taariikhiya. Hadday tahay, maxaan ku rahdaayey, aasaartii taariikhiga ahayd waqti dadkii hore ay isticmaali jireen, ama faraaci ha noqoto ama cid kale ha noqoto, goobahan oo dhan bay ku yaalaan. Dhagxaantana ka mid a goobaha taariikhiga ama dalxiiska uu caanka ku yahay, oo in ka badan, maxaan ku rahdaayey, 100 sano ayay wadadani iminka shaqaynaysaa. Godka Tabcaa ka mid a waxaa la dhisay 1942-kii, 45-kii qiyaastii. Ninkii dhisay wuxuu ku qoray wuu dumi doonaa 1948, laakiin muu dumin, oo dee wax ka weyn baa jira. Waxaa, maxaan ku rahda, qofka sheega injineerka ah. Muhiimadda ugu weyn ee dalka halkani leedahay waa meel dalkoo dhan u muhiima. Gobolku wuxuu ka yahay 38% dalka Somaliland. Waxaa jira dad badan oo aan ogeyn Somaliland inuu gobolkani ka yahay 38%. Waxaan aaminsanahay Somaliland haddii gobolkan la maalgashto oo dhinaca khayraadka iyo dhinaca resourceka la maalgeliyo iyo goobaha dalxiiska, inuu Somaliland dhaqaalo badan iyo il resource oo dhaqaalo uu noqon doono, u anficina doono.
Godkani muxuu u baahan yahay imika dhinaca dayactirka oo kale?
Godkani wuxuu u baahan yahay in, maxaan ku rahdaa, waddadu ay hoos marto, sidoo kalena in la daryeelo oo, maxaan ku rahdaa, laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah waddadaasina. Haddii ay godka soo gaadho.
Waxaan qabaa in wax badan oo dalxiisayaasha waddanka ama dunida inooga imanaya aynu saaxiibada nahay way maxaan ku usoo dalxiis tegi doonaan, waayo waad arkaysaa meesha dee qurux iyo waxyaabo nature oo dabiici iyo Ilaahay keenay oo maxaan ku rahdaa la oran karo dunida gobol dal walba wuxuu leeyahay gobol taariikhiya. Waa gobolkii taariikhiga gobolka Sanaag. Wuxuu leeyahay goobo waaweyn oo taariikhi oo maxaan ku rahdaa aan gobollada Somaliland oo dhaqan kale lahayn. Meesha Somaliland maxaan ku rahdaa way hagratay in badan bay Somaliland maxaan ku rahdayay dee meelo yaryaroo magaalada u dhow oo aan waxyaabo maaragtay ama resource lahayn ama waxyaabo kale lahayn ayaa dadku maxaan ku rahdaa dowladdu dadka ku maaweelinaysaa. Dowladda waxaan usoo jeedinayna inay gobolkan maalgeliso.
Imika waxaynu soo gaadhnay tuulada Baqlajabis. Bashiiroo ila taagan bal wax ka weydiin doonaa, bal bulshada u sheeg taariikhda tuuladan iyo waxay tahay.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Xamse, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Saab iyo tiimkaagaba. Halkan waxaa la yihahdaa deegaankan waxay ka tirsan tahay deegaanka la yidhaahdo waqooyiga magaalada Ceerigaabo ee Tabca buuraleyda. Halkan waxaa la yihahdaa Baqla Jabis. Magaca Baqla Jabis wuxuu ugu baxay waqtigii Daraawiishta iyo ay isdilayeen ninkii caddaa ee waddankan maxaan ku rahdaa gumaysan jiray ayaa maxaan ku rahdaa qolyo Daraawiishta ka mid ah halkan soo galay oo dadkii deegaanka deganaa iyagoo doonaya inay ku khasbaan inay la dagaalamaan maxaan ku rahdaa ay la dagaalamaan maaragtay ama xoolahooda iyo hantidooda. Ninkii hanti boobka ahaa inuu boobo waa la iska celiyey. Halkan Baqla Jabis baa la waa halkii fardaha lagu jabiyey. Tuuladan iminka magacaa iyadoo leh nin baa aasaasay. Ma maqasheen? Dee waxaan maqli jirnay waxa la aasaasay waqti hore iyo taariikh hore. Halkan taariikhda iyadoo le magacaa leh ayaan cidi degin. Nin Ilaahay ha barakeeye la yidhaahdo oo injineer oo dadkan ka mid a dareewalada iyo waxaas ah ama gawaarida iyo maaragtay ku wanaagsan mechanicalka engineeringa oo Maxamed Wajiire la yidhahdo, Allah ha barakeeye, ayaa aasaasay. Wuu degan yahay. Waxa weeye waa meel taariikh weyn, waa meel taariikh kule Somaliland. Waxay ka mid tahay meelaha dalxiiska ugu quruxda badan. Marar hore oo muuqaala lagu qabtay ama barnaamijyo lagu qabtay meeshan. Waxa weeye weliba waqtigan abaar baynu kusoo beeganay, waa meel aad iyo aad iyo aad ugu muhiima wadankan ama dhulkan aynu joognay waqooyiga magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan baa Somaliland u muhiima. Somaliland waxaanu ka codsanaynaa ama dowladda ama cid kastoo qusayso inay deegaankan aada u maalgashadaan, waayo waxyaaba taariikhiya Somalilandna il dhaqaale u noqonaya oo resource u noqonaya dhaqaale kasoo baxaya baa kasoo bixi doona. Waxaan ku darayaa intaa cid kastoo deegaanka ka mid ama dadka qurbajoogta ka mid a waxa ugu muhiimsan ee maanta wada meeshan ka socdaa waxa weye dekadii Meedhoo dowladdu wado iyo maxaan ku waddada Tabca, qaadhaanka waddada Tabca inay ka qayb qaataan dhammaan dadka reer Somaliland, waayo wadadani waddada Tabca qaadhaankeeda haddii laga qayb qaato resourceka ku jira deegaankan ayaa Somaliland oo dhan gaari doona, anficina doona.
Waxaa jira urur ay leeyihiin qurbajoogga deegaanka oo isku xilqaamay sidii ay waddadani u dhisi lahaayeen, inkastoo ay ka ballaadhan tahay awooddooda.
Waddada tani sidii hore loo sheegay waa waddo dherarkeedu yahay dhowr iyo 80 kilomitir oo isku xidha Ceergaabo iyo xeebaha. Waddada tani waxay gaadhay heerkii ugu dambeeyey ee waddo bini'aadan iyo xoolo maraan ay gaadho. Kabacdi qayladhaan qurbajoogga ah, urur abaabul qurbajoogga ah, ururin qurbajoogga ah iyo gudaha iskaashadeen waxaanu bilownay iyadoo ay tahay halkii ugu dambeeyey waxaan aan lahayn. Maanta laba face baa noo dhammaaday oo ah soo celintii inaannu waddada ku soo celinno levelkeedii in badanoo ka mid ah. Iminka waxaanu gudagallay inaannu gallo ballaadhintii waddada wixii awooddeedii aanu ka qabanno. Waddadan waxaa gacan ka geystay, gacanta ugu badan waxaa ka geystay qurbajoogga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka. Gacanta labaad waxaa ka geysatay xukuumadda, walowba gacan dowladeed 2% ama 3% ay ka tahay, ay u baahnayd 10% at least inay geliso. Waxaa gacan ka geystay dadka deegaanka ee iyana qolqoljoogga, waxaa gacan ka geystay shirkado. Intaba waanu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Qolyahan TV-yadana waxaan leenahay baaqaa dee waxaad inaad noo gaadhsiisaan bulshada caalamka ee idin dhegaysata ee dhagaha iyo indhahaba idin siisa.
Kharashka ay u baahan tahay ee waddadan si fiican loogu dhisi karaa muxuu noqon karaa?
Wallaahi taas waxay u baahan tahay injineero caalamiya inay standard ku sameeyaan. Hadda waxaa laga qaaday study baa laga qaaday oo ay ka qaaday SDF loogu diyaarinayo in the futureka waddo laami at least oo dekadda ku xidha loo sameeyo. Marka taa anigu ma qiyaasi karo, sabab tahay dee maan samayn, laakiin kolley cost fara badan oo gacan dowladeed oo quri ay awoodi karto unbay u baahan tahay. Taasina waxay u baahan tahay in injineero caalami ay yimaadaan, qiimeeyaan. Marka hadbana waxay ku xidhan tahay waxa la qabanayo. Hadda haddii la yidhahdo carrituur ha laga dhigo, costkeedu wuu yaraanaya, laakiin haddii la yidhahdo heer laami ha la gaadhsiiyo, laamiga laftiisa wuxuu u baahan yahay dee cabirka la qabanaya wuxuu noqonaya ma 10 baa laga dhigayaa, ma 12 baa laga dhigaya, ma 7 laga dhigayaa. Waxay ku xidhan tahay hadba waxa aad qabsanayso, waxa ay tayadoodii.
Maxaad hiigsanaysaan markaa imika muddooyinka soo socda?
Annaga waxaan higsanaynaa, waxaan leenahay annagu waanu wadaynaa, waayo heerkii ay gaadhay heer zero degree bay ahayd, maanta heer wanaagsan bay maraysaa. Annagu isku tashiga aanu isku tashanay, qurbajooggayaga, qulquljooggayaga, xukuumadda wixii nooga yimaada iyo cid kasta oo kaloo khayryaba, annagu waanu un wadi inta aanu ka gaadhayno nolosheeda ilaa ay noqoto waddo si caalamiya loo maro oo laamiya. Annagu waanu un wadi ilaa aanu helo cidda nooga gacan weyn oo naga qabata.
Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamed Jaamac Abgaal iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku safray jidkan ayaa ka warramaya muhiimadda dawgan iyo dayaca haysta.
Safarkan ku kulannay waxaan ka yimi Awdaloo. Sheekaan idiin sheegayaaye, beri baa nin xanuunsaday oo maskaxaanna wax ka qabay madaxa oo reerkayga ahaa ayaa maxkamada iyo wax galayoo wuxuu yimi Hargeysa. Dabadeedna laamiye iyo waxbuu arkay xagga Awdal waxa meelhayn. Markii la celinayo noqday ayaa markii kale bayrka la marayey ayuu dadkii la hadlay. Wuu waaliyay hadda masuul, war gaadhiga xajista buu yidhi, dhulkii Ilaahay baa la galaye, gaadhiga qabsa xajista. Macnaha dhulka wax laga qabtay dawlad baa le iyo dad isku tashaday, laakiin dhulkii Ilaahay baanu galnay buu yidhi. War maanta dhulka Ilaahay joognaa, maanta ayuu dhulka Ilaahay joognaa. Dhulka Ilaahay baa wadale, laakiin waxaan u jeedaa gacan baa ka maqan dhulkan, bini aadmi intiisii baa ka maqan, wax badan lagama qabsan runtii. Ummaddu way dadaashay, ummaddii halkan jooga way dadaashay, nidaam bay samaysteen, nidaam wax ku qabtaan bay noqdeen. Baaq uun baanu keliya u diraynaa. Baaqaanu u diraynaa waxa weeyaan qacana la soo siiyo. Waa dad isku filan, isku kalsoon, iimaankoodii qaba, lagu kalsoonaan karo. Waxay u baahan yihiin dee taageeradii biniaadmiga iyo dadkiina u baahan yihiin, dadkii halkan u dhashay u baahan yihiin. Anu galbeed baan ka imiday, waan ku faraxsanahay maanta inaan Sanaag u hadlayo, waayo waddankaygii weeyaan, lama kala laha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waar gobollada kale way isdhaamaanay, Sanaag way liidataa. Dadkii u dhashayow, Sanaag way liidataa, dhul ahaanna waa dhulka ugu barwaaqada badan ugu fiican. Waanu ka damqanaynaa runtii, baaq baanu idin soo diraynaa, walaaltinimaanu idin soo diraynaa, dowladdaanu diraynaa, cid kastoo damiir kale baanu diraynaa. War guddidan iyo dadka waxbay qabsanaya, wax lala qabto. Waddadaasina cidna ma laha, biniaadmi oo dhan baa le.
Waddadan oo ah waddo la yaab leh marka loo eego waddooyinka dalkeenna. Waddooyinka dalkeenna waddada ugu cajiibsanay Sheekh bay ahayd, laakiin waddadan ayaa ka yaab badan dherarka iyo cidhiidhiga, dherarka buuraha. Waa 84 kilomitir oo taayirka baabuurka mooyaane meel keliya oo loo leexan karaya aanu ku jirin. Dhagaxa oo buuro intaasoo fiit ah kolla laga daadegayo, kollaa la fuulayo. Dadka ka shalwaday, xoolaha ka shalwaday, gaadiidka ka shalwaday, intii hore wax inagaga noqotay, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inta dambena waxaynu u jeednaa, u joognaa wixii mawdkoodu galay iyadoon la baajinaynin inaynu dadaallo oo aynu gacan ka geysanno sidii ay waddadaasi u noqon lahayd mid uu dadku intifaacsado iyadoo nabada, waddo isgaadhsiinteeda laga faa'iidaysto iyadoo nabada, waddo isku xidha dekedda Maydh iyo gobolka Sanaag intiisa kale iyo gobollada ka shisheeya ee dalka iyo wixii ka roganba. 84-ka kilomitir ee warwareegaya, laab kasta waxaa ku yaalla beero aad yaabto oo beero biyooda oo u baahan in gaadiidku waxaa baxay ee khudaarta ah ee nooc wal oo la beeraba leh laga soo qaado oo loo iibgeeyo dhulka u baahan. Laakiin maanta suurtagal maaha. Umusha ku nool 84-ka kilomitir buuralayda qawiyada ka hooseeya iyo gudahoodaba waxaa lagu soo qaadaa rarrab, waxaa lagu soo qaadaa gacanta. Waxay dhiig baxdaa inta la soo sido ee loo soo sido meesha MCH ugu dhow, iyadoo ay yar yihiinba dhulka caafimaad ee ku yaallaa buuraleyda aynu arkayno. Ceerigaabo ilaa Maydh dadku way ku cadiban yihiin. Waddadaana Ilaahay baa u maqan.
Laakiin waxaannu la joognaa guddi isxilqaamay, guddi dadka ka mid ah oo isu urursaday inay dadkooda u adeegaan oo ay qaadhaan u ururiyaan, qaadhaankaana wakhtigooda ay u huraan oo ay wax ugu qabtaan dadka. Maanta markaan duhurkii marayey, 84-ka kilomitir, dhowr iyo 30 kilomitir oo ka mid a waxa ay qabatay dib isaga noqo. Laakiin waan adkaystay maadaama ay dadkuba dhibtaa qabaan sannado iyo sannado iyo noloshoodoo dhan oo ay deris la yihiin cadaabtaa ifka wax u eg. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay guddidu ii sheegtay shirkadaha, dawlad iyo cid kasta oo gacanta ka geysatay oo ay ugu horreeyaan qurbajoogga dadka deegaankan u dhashay ee jooga dunida daafaheeda. Anigu dhowaan waxaan tegey carriga Ingiriiska, waxaan arkay dadka deegaankan u dhashay inay yihiin kuwa ugu badan marka loo eego deegaamada kale ee ku ladan carriga qurbaha. Intii hore aa geysateen Ilaahay baa idinka jisaaysiinaya, laakiin weli dadkiinni way idiin baahan yihin, umushiinni way idiin baahan tahay, ubadkiinni wuu idiin baahan yahay, carruurta bilaa iskuulkii way idiin baahan tahay. Inaad dalkii ku soo noqotaan idinkuna waa u baahantihiin. Halkii aad ku soo noqon laydeen kuwaasina ay ku noolaan lahaayeen, waxaa ugu horraysa maanta dhibaatada dadka haysato waddadaa Tabca oo wax kala qabataan. Gargaarkii hore aad bixiseen wuu ku mahadsantihiin, laakiin weli fari kama qodno. Dawladdu sida guddidu ii sheegtay gacan way ka geysatay, inkastoonay ahayn gacan dawladeed oo buuran oo aannu ugu yeedhayno inay gacan dawladeed oo xooga qorshaha 5ta sano ku daraan buurtan 84-ka kilomitira. Way awooddaa dawladdu inay ugu yaraan jidcaddo weyn ka samayso. Haddii aanay maanta wada karayna, ay sannado u qaybiso oo marba intay awoodayso ay ku darto. Shirkadaha, ganacsatada iyo culimmada waxaan ugu yeedhaynaa, in badan baynu culimmada ka maqannay, ajarka uu ka helayo culayskiisa qofka waddada dhagax ka qaadaa. Culimo, wixii aad noo sheegteen waa qaadannay, idinkuna Ilaah baan idinku dhaariye nala garab gala. Maamulka gobolka iyo maayarkuna inta awooddooda ah way dadaalaan oo way dhiiri geliyaan guddidan iyo howlwadeennada kale ee sida khayriga ah u shaqaynaya.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaankan ayaa isaguna ugu baaqay xukuumadda inay gacan ballaadhan ka geysato dhisitaanka waddadan muhiimka ah.
Waxaan codsanayaa Somaliland Development Fundka in lagu daro waddada tan Tabca, waayo waa waddada labaad ee halbowlaha ah ee u dhaadhacda deegaanada beera xeebaha, marka laga reebo waddada ka dhaadhacda Sheekh. Waa degmo, waa waddada labaad. Waddadani waxay waraabisaa dhammaan dhulka xeebeedka Maydh ilaa Laasqoray ilaa iyo Xiis ilaa iyo Shalcaw, Laasa Surad, Xarshaw, dhammaan xeebaha oo dhan iyo dadka gubanka waddadan ayaa waraabisa. Waddadan markay go'an tahay dadkaasi dhib bay qabaan, dhib weyn bay qabaan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in lagu daro oon xoojinaya Somaliland Development Fundka. Waxaan rajaynayaa hay'adaha dhammaantood ka shaqeeya xagga nolol kubcintu inay halkan mashaariicda Food for Work ay ku daraan, waayo waddada tan hadday xumaato dhammaan nolosha dhan baa xumaanaysa. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay xoojiso gacantay halka ku leedahay. Kama gacan madhna dowladdu, way gacanta way kula jirtaa, qayb ahaan way ka qabatay wax, laakiin kuma filla, ha la kordhiyo.